الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waddankeenni qayb ka mida dhib baa ka taagan. Dhibta iyo colaadaha ka taagan gobollada bariga, gaar ahaan agagaarka gobolka Sool iyo agagaarka magaalada Laascaanood, waynu arkaynaa iyo diriirta ka socota. Dhiig muslim baa daadanaya, dhinac kasta qof muslima baa ka soo jeeda. Dhiigga muslimka ilaa badbaadiyaana camalka aynu sheegnay ee heshiisiinta ah kuwa ugu waaweyn buu ka mid yihi. Nabigeenna calayh salaatu wasalaam uu adkeeyey daadinta dhiigga muslimka ah, shareecadeennuna meel adag ayay dhigtay. Sidaa daraaddeed afar arrimood ayaynu u baahan nahay. Kow, dadka culimada ah ee shareecada lagu maaragtay aqoonta u leh ee dadku diinta iyo wacdiga u daba fadhiyaan, erayada ay odhanayaan inay aada iyo aada u ilaaliyaan. Maxaa yeelay iyagu waxay aqoon u leeyihiin shariicadii Ilaahay, dadka caamada ee wax magaratada la mid maaha. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadka culimada ee manaabirta saaran ee jihaad ku sheegaya dadka dagaalka dadka muslimiinta dhex maraya ee ku kicinaya shacabka, ku kicinaya waxa weeye markaa madaxdooda iyo dowladdooda ku kicinaya, ee qofka ku dhintaa waa shahiid le, Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, shareecadana aanay ka been abuuran. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisu shahaado ma aha, wax lagu shahaado qaato qof muslimi ma aha. Arrintaasi waxay dabada ku haysaa takfiir iyo gaalaysiin qofka muslimka ah dhiiggiisa lagu xalaashanayo, waana ficil aad iyo aad u xun. Rasuulku sala allahu alay wasalamna aad buu uga digay caqiidada takfiirinta dadka muslimiinta la gaalaysiiyo. Waxaan arkaynaa qoraallada qaar, hadallada qaar maamulka murtadka ah ama maamulka riddada, macnaha dhiiggiisu waa xalaal weeye mar hadduu qofku ridoobo. Oo dee nebigu wuxu uhi: man badala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisa bedela dila. Marka qofku hadduu diintii ka baxo, waa dhiiggiisu waa xalaal weeye, waa in la daadiyo weeye. War dadka culimadii Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Culimada towbadoodu way ka adag tahay towbadda dadka caamada ah. Towbaddoodu shuruud adag bay leedahay. Waxaa ka mid ah inay sidii dadka caadiga uga noqdaan camalka xun ay ku jiraan. Waxa iyaga u dheer xaqay qariyeen inay dadka u caddeeyaan, waxay kharibeenna dib u hagaajiyaan. Towbadda qofka muslimka ee caadiga ah labadaasa iyaga u dheer. Waana ballan Ilaahay uu la galay dadka culimada ah. War ballanka ha la oofiyo, Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. Maanta waa adduunyo, beri aakhiraad tegaysaa. Inaad noolaan Ilaahay baa og, inaad sii joogi Ilaahay baa og. Ilaahay hortiisaad istaagaysaa adigoo keligaa ah. Ilaahay baa keligaa ku xisaabinaya oo keligaa kula xisaabtamaya. Maa minkum min axad ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, baa nabigu uri sal alla alay wasalam. Mid idinka midii ma jiro ilaa qof kastoo idinka midii Ilaahay buu hor istaagaya, rabbigii baa la hadlaya, isaga oo Ilaahay iyo isaga cid u kala tarjumaanaysaa aanay jirin. Qabiil ku anfici maayo, kooxdaadu ku anfici mayso, qaraabadaadu ku anfici mayso, iska dhaafe ubadkaaga iyo ooridaadu xataa ku anfici maayaan. Markaa ruux walowba aakhiradaada u turo. Weliba culummadu Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, oo wax dadka wanaajinaya adduunkooda iyo aakhiradooda mooyaane, wax ummadda adduunkooda iyo aakhiradooda kala irdhaynaya oo xumaynaya yaanay ka shaqaynayn. Qodobka labaadeen u baahanay waxay tahay dadka waxgaradka ah ee salaadiin leh, ee garaada leh, ee cuqaal leh, ee waxa weeye culamo leh, ee acyaan kale iyo dad hurmoodoo kale leh, inay arrinkaa ku guntadaan oo ay u kacaan. Maxaa yeele fitnada qof quraa bilaabi karaa, laakiin in qof qurii damiyaa way adkaanaysaa. Kii bilaabay xataa ma damin karo. Fitnaduna ma laha Meelay ka bilaabantay leedahay, meelay ku dhammaato lama garanayo. Arrinkaa in loo kaco oo islaaxa iyo heshiisiinta iyo nabadaynta aad iyo aad looga shaqeeyo, oo dhiiggaa qubanaya loo guntado oo la joojiyo, nin kasta oo wax ka tari karaa inuu u guntado. Qodobka saddexaad, dadka dhibaatadu soo gaadhay colaadaha ku barakacaya. Colaadda waa lagu barakacaa, dugaaggaa ka barakaca oo ka qaxa meesha colaadi ka dhacdo, dadkaa ka qaxa. In dadka ku barakacay ku dhibaatooday dee loo gurmado oo wixii cunno la siin karo, wixii dhar la gaadhsiin karo, wixii maaragtay wax kale la gaadhsiin karo. Dadka walaaluhu inay wanaagga iyo khayrka gacmaha isku qabsadaan oo nacaybka iyo colaadda laga fogaado. Arrinka afraad, bogrobagandada in la iska ilaaliyo iyo waxyaalaha dadka qaar adduunye ay ku rabaan amaba aanay eegeyn waxa ka dhalanaya, ama aanay eegeyn waxa ka dhalanaya. Markaa bogorbagaandooyinka iyo been abuuradka ummadda lagu kala dilayo, ummado dhan baa ku qaxi kara bogorbagaandada. Hebel baa halkaa lagu dilay, hebel baa guriga lagu garaacay, hebel baa sidan la yidhi. Fitanka dhex wareegaya baraha bulshada waynu arkaynaa. War qof walowba dhegahaaga iyo indhahaaga ilaasho, qalinkaaga iyo gacantaada iyo qowlkaaga ilaasho. Waxa weeye adduunyada waad ka tegaysaa, socotaad ku tahay, martibaad ku tahay, marti edeb la noqo, marti edeb leh noqo. Waxay carabtu tirahdaa yaa ghariib kun adiib, waray ninka martida oo edeb yeelo. War adduunyada edeb ku joog, oo ummadaada muslimiinta edeb ku dhex joog, oo Ilaahay edeb kula dhaqan, oo rasuulkiisa edeb kula dhaqan, oo muuminiinta edeb kula dhaqan, oo qof dhowrsoon, ummaddana dhowray, naftiisana dhowray, aakhiradiisa ilaaliyey, aakhirada dadka walaalihiina ilaaliyey. Aad iyo aad markaa uga shaqee oo noqo mid dadka anfaca noqo, mid dadka dhibaha noqonin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, arrimaha in la dhaylasado ma aha, waa inaynu u guntanaa in dhiiggaa muslimiinta ee daadanaya uu joogsado. Dadka madaxdaana dulqaadka aad iyo aad ha ugu dadaalaan, intay wax wanaajin karaan ha wanaajiyaan. Shicibkuna dad khayrka iyo wanaagga u dhega nugul ha noqdaan, sharka iyo fitnada dadka fog ha noqdaan. Waxa weeye sidaa dee aynu garanayno, colaaddu waxay burburiso mooye waxba ma soo kordhiso, waxay burburiso mooye waxba ma soo kordhiso. Qofkii wax tawdaa, qofku wax waa taban karaa, shaydaanku wax waa u qurxin karaa, wuu ku saxsanaan karaa, waanu ku qaldanaan karaa, laakiin inuu dhiig muslim ku daadiyo yaanu waxa weeye markaasi aanay ku kalifin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaynu suganaa faral ka mida faralladiisii, waxaynu ku sugannahay guri ka mida guryihiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigoo ku baryaya magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya, Ilahay inuu colaadda inaga qaboojiyo, Ilahay inuu colaadda inaga qaboojiyo, Ilahay inuu dhiiggeenna dhowro, quluubteenna isu soo jeediyo, midnimadeenna iyo isku duubnideenna Ilaahay inuu ina garansiiyo, danteenna aakhiro iyo teenna adduunyaba Allah ina garansiiyo, dad khayrka furayaalo ah, sharkana qufulla ah Allah inaga dhigo, dadka wanaagga isfaro xumahana iska reeba Allah inaga dhigo. Fitnadu caqligay suurisaa, Alla caqliga hainoo soo celiyo, Ilaahay garashada hainoo soo celiyo, dareenka walaalnimo iyo muslimnimo Allah inoo soo celiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.